Ramadaan mubaarak khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada barnaamijkan idinkugu haynana, daawadayaal, waxaa ka mid a: waa maxay ujeeddada dowladaha Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo weliba Boqortooyada Ingiriisku ay u taageereen qorshaha madaxda Carbeed ee dib u dhiska marinka Gaza, iyadoo oo markaas shacabkaas aan la bara kicinaynin, taas oo si toosa uga hor imaanaysa qorshihii Donald Trump ee lagu tilmaamay fudayd aan laga fiirsanin iyo qorshe markaas fadhiid ah oo aan shaqaynaynin? Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeenna. Dowladda dalka Qatar ayaa si adag uga hortimid weerar kasta oo ka dhan dowladda dalka Iiraan, si bareeran ooga soo horjeensatay. Waa maxay arrinta lagu tilmaamay mucjiso lagu arkay gacanta madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee taageerayaasha Falastiiniyiintu sida weyn ay u rogrogayaan? Xubinta ugu dambaysa ayaanu ugu tegi doonaa arrintaa waxa ka jira. Waa 9-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Ikhyaarta sharaftii karaamada leh, halkani waa Brit Somali TV. Qodobadaas ayaa idinku soo foodle goor dhow haddii Alla yidhaahde. U diyaar garooba idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaaraya. Marka ugu horreysa waxaynu la soconnay kulankii bishaana haatan aynu ku jirna afarteedii ka dhacay Qaahira, ee kulankii degdeg ahaan caadiga ahayn ee madaxda Carbeed ay yeelatay ee madaxweyne Siisi uu marti gelinayey, wixii ka soo baxay ee ku saabsanaa markaa dib u dhiska marinka Gaza. 53 bilyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah ayay yaboheen wadamadaas oo dhan. Wax allaale iyo wixii culays ahaa ee dhinaca dhaqaalaha ayay dhabarka u riteen. Waxa ayna soo bandhigeen qorsho ballaaran oo markaa Gaza dib loogugu dhisayo. Dooni maayo inaan ku dheeraado, horay ayaanu ogaga hadalnay, balse haatan arrintii waxaa cirka kusii shareeray dowladaha Yurub ugu tunka weyn, gaar ahaan saddexda waddan ee waaweyn ee Western Yurub la isku yidhaahdo, ee ah markaas waddamada Faransiiska, Jarmalka iyo weliba Boqortooyada Ingiriiska, iyo Talyaaniga oo Meloni ay haysato oo iyadu dhinaca midigta ee fog u janjeerta, ahaydna prime ministerkii keliya ee markaas caleemasaarkii Donald Trump ka qayb qaatay. Haddaba waddamadaanu inay taageeraan qorshahaasu waxa ay si toosa u wiiqaysaa fikirkii Donald Trump iyo Gaza ayaan dib u dhisayaa iyo anigaa qaadanaya, xilli Netanyahu uu goosdambeedka ka qosliyey, garabkiisana uu fadhiyey. Haddaba sida loo faaleeyey arrintan ayaa laba weji leh: inay Yurub door shariifa ay qaadanayso, ay aragtay Gaza in la barakiciyo inaysan xalna ku jirin, shuruucda caalamigana ay ka hor imaanayso. Dad ayaa sidaas ku doodaya oo u arka markaa qorshaha Donald Trump mid fadhiida inay u arkaan oon hana qaadaynin, wixii ay afka ka oran jireen iyo dhaqankoodii iskhilaafayna ay doonayaan halkan inay waxaa isagaga mayraan ayaa la leeyahay. Waddamadan waxaynu ognahay hub, hiil iyo hoo iyo siyaasad ayay la garab istaageen Israa'iil tan iyo intii dagaalku uu ka socday Gaza 16-kii biloodoo lasoo dhaafay. Boqortooyada Ingiriiska ayaa mamnuucday hubka qaarkii la siinayey, laakiin intiisii badnaa weli wuu socdaa oo 10% ayay mamnuucday. Laakiin waddamada kale, gaar ahaan markay timaada dowladda Jarmalka, albaabada ayay u furtay oo hagarbaxday Israa'iil dhinac walbaba. Taariikh horoo jirta ayaana gundhigu ah ayaa la leeyahay. Waxba yaana daawada kugu daalina. Dhinaca kalena waxaa la leeyahay wadamadaanu waxa ay sidaan u samaynayaan, Donald Trump waxa uu ku sameeyey Zelenski iyo dagaalkii lagula jiray Ruushka oogaga baxay. Arrintaanu waa argosi iyo maxaa la yidhaahdaa dhabarjebin lagu samaynaya Donald Trump. Waxaynu xasuusanaa Axaddii lasoo dhaafay halkan inuu shir weyn uu ka dhacay oo markaa European Unionka iyo Boqortooyada Ingiriisku ay wada qaban ay ka wada qayb galeen, oo Ingiriisku uu martigelinayey, oo markaas loogu boogadhayayey madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo fadeexadii Watergate kala kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka.
Haddaba sidaa ayaa loo rogrogayaa, laakiin sawirka weyn waxa uu yahay inay waddamadanu ay taageeraan waxa ay wiiqaysaa, waxay doonaanba ha kala ahaadaane, Donald Trump fikirkiisa lagu tilmaamay inuu yahay fadhiid aan marnaba shaqaynaynin iyo tala lagu fudaaday. Soomaaligu wuxuu yidhaahdaa, tala aan la ruugin waa lagu rafaadaa. Waddamo kale oo fara badan oo reer Yurub ayaa jira oo aad u taageersan arrintan, oo ay ka mid tahay Spain, Norway iyo weliba dalka Republic of Ireland, oo iyagu taageero weyn u ahaa Falastiin muddo aad iyo aad u dheer, taariikh fogna leh. Haddaba daawadayaal, qodobkaas haddaynu intaas ogaga baxno oo aynu u gudubno qodobkeena labaad ee muhiimadda weyn leh oo ku saabsan xiriir lale qodobkaas la yidhaahda, iga raalli ahaada, xiriirkaas qodob lale guddiga 6da bilood ee soo socota la dhisaya ee Gaza maamuli doona ayaa waxaa la hoos keenaya, ayaa ku jirta qorshaha Carbeed in markaas PLO, Palestinian Authorityga, Maxamuud Cabaas oo markaa maamulo la hoos keeno oo dhiig cusub lagu shubay, maadaama odaygu uu fadhiid yahay, dabadeedna si buuxda loogugu wareejiyo Falastiiniyiinta Daanta Galbeed iyo tan Gaza, halkaasna ay ka maamulaan Palestinian Authorityga. Arrintaas waa biyo kama dhibcaan ayaa la leeyahay, maxaa yeelay taasu haddii ay suurto gasho waxa ay sababaysaa laga soo bilaabo magaalada barakaysan ee Qudus dhinaceeda bari ilaa iyo Gaza inta u dhaxaysa oo loo yaqaano Historic Palestine, dagaalkii 6da maalmood socday wixii ka dambeeyey ah, intaas oo dhan Falastiiniyiintu inay maamulaan. Waxa ayna toos arrintaasu lid ugugu tahay fikirka kooxaha xagjirka ee mintidka Israa'iiliyiintu ay wataan oo ah dhulkan oo dhan beri dhexdaasaa ballana loogu qaaday, annagaa iskale. Netanyahu weligii waxa uu ku dadaalayay Xamaas iyo inuu afkiisana uu ka qirtay Xamaas iyo PLOga inuu kala fogeeyo, oo uu mar walba yidhaahdo cid lala heshiiyaa ma jirto, cid wax lagu darsadaa ma jirto, ayaga ayaa iskhilaafsan, qaarna waa argagixiso, qaarna waa fadhiid. Haddii ay Falastiiniyiintu midoobaan oo khilaafkooda ay xalliyaan oo halkaas ay midnimo ku qaataan, arrintaas waxay ku tahay jab weyn shaksi ahaan Netanyahu iyo inta asaga la ololeynaysa ee markaa doonaysa dhulka Falastiin inay qaataan. Qodobkaa daawadayaal haddaanu haddaba intaas ogaga baxno, report haatanna soo gaaray ayaa sheegaya ciidamada Israa'iiliyiintu inay weerar ku qaadeen xaafadda Shujaaciya ee dhacda markaas Gaza City, halkaas oo ay qof ku dileen, dhowr kalena ay ku dhaawaceen oon tiradooda la sheeginin. Waa war degdega, wax fara badan kama hayo. Inta aanan u gudbinin dowladda Qatar iyo weliba madaxweyne Trump muuqaalka lagu arkay gacantiisa ee la leeyahay waa mucjiso. Anagu news baan ka shaqaynaa, mucjisaadka iyo umuuraha Ilaahay waxaan u daynaynaa dadka la yidhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin arrintaanu saamayn weyn ayay yeelatay, baraha bulshadana way haysataa. Balse intaa ka hor aan idinla wadaago dabadbax ka socda haatan Israa'iil oo xalay gelinkii dambe bilowday. Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ee magaalada Tel Aviv ayaa waxaa ka socda dabadbax, dadkiina waxa ay ku dabadbaxayaan ciidamada Israa'iiliyiinta iyo madaxdooda ugu sarreyso ay ka dalbanayaan in xabad joojin rasmiya la hirgeliyo, wejiga labaadna loo diga rogto, isla mar ahaantaana maxaabiista la isweydaarsada, xabaduna ay joogsato. Waxayna wacad ku mareen in aysan habeen iyo maalin goobtaa ka tegaynin. Tiradooda waxaa lagu qiyaasay 300 oo qof haatan. Waxaana rajaynayaa maanto Axada dad aad iyo aad u fara badano in ay markaa kasoo qayb qaataan, maadaama Yuhuuddu maalinta Sabtida inta badan aysan shaqayninin. Maantoo Axada meeshaas inay soo buuxdhaafsato ayaa la rajaynaya. Waa afaafka hore ee wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil. Haatanna daawadayaal, dowladda Qatar inta aanan muuqaalkan aanan idinla wadaaginin. Dowladda dalka Qatar ayaa sheegtay in aysan marnaba ka qayb qaadanaynin, raalli ka noqonaynin in dowladda dalka Iiraan la weeraro, isla mar ahaantaasna geed dheer iyo geed gaaban ay u fuulayso siday isugu soo dhoweyn lahayd dowladda dalka Qatar, dowladda dalka Iiraan iyo weliba dowladda dalka Maraykanka, halkaasoo ay doonayso inay ku heshiiso. Waxayna tiri dowladda Qatar: nasan mayno, jiiftan mayno, joogsan mayno ilaa xal diblomaasiyaad laga gaaro Iiraan iyo Maraykanka oo halkaa lagu soo afjaray. Dowladda Qatar waxay ciyaaraysaa door aad iyo aad u weyn halkan oo marnaba aan la dhayalsan karaynin. Hadalladan ay leedahay marnaba tanaasuli mayno ilaa nabad la gaaro kuma socoto Iiraan iyo weliba Maraykanka oo keliya, Tel Avivna way ku socotaa oo arrintaa waa ka biyo dhalinayna ayay leeyihiin. Inaan isku soo dhoweyno ayaa naga go'an oo xal la helo, kana qayb qaadan mayno Iiraan oo dariskeena ah in la weeraro, gobolkana xal uma ahan.
Dowladda Qatar saamaynta ay leedahay waa mid aan lasoo koobi karaynin, isla mar ahaantaana gundhig dowladdii u ahayd ayay ahayd in maxaabiistii u horreysay bishii Novembar sanadkii 2023-kii weerarkii wax yar kadib lasoo daayay gundhigga u ahayd. Inkastoo Israa'iil ay aad u weerartay iskuna dayday markaas sumcadda dowladdaas yar ee Qatar inay dhulka la gasho, haddana waxaa muuqata saameynteedii. Hadalkan ayaa imaanaya xilli madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay, waa Donald Trump uu yiri warqad ayaan Iiraan gaarsiiyey aan kaga codsanayo nuclear ay inaysan samaysanin. Inkastoo dowladda Iiraan ay tiri warqadda ilaa ay haatan lama soo gaarinin. Kolay Donald Trump ayaa laga rabaa meeshii ku dambeysay iyo cidda qaaday inuu caddeeyo. Hase yeeshee dowladda Iiraan gebi ahaanba waxay tiri wax wada xaajooda geli mayno inta cunaqabatayntu ayna saaran tahay, cagajuglayna nalagu wado. Oo warka Iiraan halka ayuu ku xiran yahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, khiyaarta sharaftii karaamada lahayd, waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinla wadaaga qabsaday baraha bulshada. Halkan toddobada qof ee gadaashiisa taagan waa maxaabiistii Falastiiniyiintu ay soo daayeen ee Israa'iiliyiinta ahaa. Ra'iisul wasaarahoodii ayay xal ka waayeen ayaa la leeyahay, dabadeedna Trump ayay maciin badeen. Waa wejigabax ugu weyn ee Netanyahu wajahaya in dadkiisii asagii ay ku kalsoonaan waayaan oo markaas dal kale ay u boqoolaan oo markaas ay door bidayaan in wax laga qaban karo. Way u tageen, dabadeedna shahaadada ama biladda ama halkaas uu gacanta ku hayo ayay siiyeen. Halkaas markaad ka aragtaan fariinta ku qoran lama arki karo, laakiin waxaynu samaynaynaa waynu soo dhoweynaynaa, dabadeedna waynu dul istaagaynaa fariinta ku qoran waxa ay tahay ee hadalhaynta dhalisay. Warqaddu waa tan, waata hadda halkan taalla hortiisa oo dadka ag taalla. Laakiin marka warqaddan lasoo dhoweeyo, madaxweynaha Trump ayay ku socotaa ayaa la leeyahay, waxaana keenay dadkan Israa'iiliyiinta ah. Dusha afka Hibruuga ama Cibriga ku qoran ma naqaano, laakiin hoosteeda waxaa ku qoran qof kasta oo badbaadiya naf waxa uu la mid yahay dunida oo dhan inuu badbaadiyey. Waana arrinta hadalhaynta faraha badan baraha bulshada ka dhalisay ee aad loo hadalhayo. Meel kastoo aad eegtidba, meel walba waxaa lagu hadalhayaa hadalkaas. Haddaba warqadan waxa ku qoran xaggee laga keenay asal ahaantii? Waa su-aasha la iswada weydiinaya ee aan jecelahay inaan dul istaago haddii Allah ugu dala yidhaahdo. Halkan waxa ku qoran sidaad arkaysaanba waa aayad Qur'aan ah. Hadda ka hor mar baanu halkan kaga hadalnay, aynu kaga hadlaynay Islaamka iyo siduu nafta u dhowray. Suuradda la yidhaahda Almaa'ida ayay ku jirtaa, oo suuradda shanaad ee Qur-aanka Kariimka ah, isla mar ahaantaasna aayadda 32aad. Waxaa la yaab leh aayaddaanu inay ka hadlaysa reer Bani Israa'iil, waana waxay dadku usoo qaadanayaan uguna tilmaameen mucjiso. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Ayadoo af Ingiriisana waatan oo sidii oo kala tilmaamaysa. Haddaba waxaa la leeyahay maxay ku dhacday reer Bani Israa'iil iyagu inay keenaan oo Aqalka Cad ee Maraykanka warqadan ay keenaan ama shahaadadan ay keenaan, Donald Trump ay ugu mahadcelinayaan doorka uu ka qaatay xabad joojinta iyo soo deynta maxaabiista? Toddobada qof ee la taagan, lix ka mid ah intii asaga uu qabsaday xilka 20-kii bishii January sanadkan aynu ku guda jirna 2025-ka ayaa lasoo daayey, midna waa ka horreeyey. Arrintan ayay dadku waxay u arkaan arrin muhiimadeeda iska leh. Aayaddan iyo aayadaha ka dambeeya oo dhan haddaad akhridid, dhuuxdid, macnahoodana aad fahmaysid, waa aayado waaweyn, dhambaallo waaweynna wata. Waxayna ka mid yihiin dhambaalada nabadda ee Qur'aanka Kariimka oo wata iyo nafta bini'aadanka in la dhowro. Xilli 7 16 bilood oo isdaba joog ah Gaza wixii ka dhacay aad arkaysaan, wixii ka dambeeyey weerarkii 7-dii bishii Oktoobar. Haddaba dadku waxa ay leeyihiin in ay ayagu keenaan oo gacantooda ay ku keenaan oo ay markhaati ka noqdaan Qur'aanku inuu diidan yahay qof in gardarro loo dilo oo dhiig aan la daadinin. Fariintaasu yay ku socotaa? Dhiigga ugu badan yaa daadiyey ayaa la isweydiinayaa. Dadkuna waxa ay leeyihiin, waa se iyagu hadalka u dhigeene, waa arrin markaas rabbaani ah oo Ilaahay uu wato iyo fartiino usoo dhiibay. Saan horeba idinkugu sheegay, annagu wixii ku saabsan mucjisaadka iyo Qur'aanka iyo Waxaan u daynaynaa culummada markaa ku takhasustay. Waxaa la yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Adiga daawanaya, waa maxay aragtida aad ka qabtid in warqadda fariinta wadatay aayad Qur'aan ay ku qoran tahay? Maxaase af Carabi loogu qori waayey? Maadaama Cibri lagu qoray, Ingiriisna lagu qoray, maxaa Carabi loogu qori waayey? Inay gartaan, inay ku qoraan ayaa dadka qaarkood ay aad u ammaanayaan dadkan Yuhuudda ee la soo daayey, eela markaas naf in la badbaadiyey ayaanu doonaynaa, dhimasho dooni mayno, dhiig dooni mayno, dhibaato dooni mayno, nabad ayaanu doonaynaa. Meesha xaynta xagjirka ee xukuumadda Netanyahu ay leeyihiin waxaynu doonaynaa dagaalku inuu dib u bilowdo. Haatan taliyaha ciidamada Israa'iil ee mar dhow la magacaabay ayaa lahaa waxaynu ku guda jirnaa qorshihii aynu dib dagaalka ugu oogi lahayn mar kale. Shijaaciyana saaka ayay duqeeyeen oo laba qof ayay ku dileen, dhowr qof oo kalena dhaawac weeyaan. Laakiin fariinta dadkaas oo ay qaadeen, "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican" ayay leeyihiin. Suuraddaas waa suuradda ay ku jirta "Alyawma akmaltu lakum diinakum". Waa suurad cajaa'ib ah, axkaam fara badan wadata, inaan kulligeen wada akhrino oo fahanana loo baahan yahay. Haddii daawada aadan Brit Somali TV horey ugu xirnayn, fadlan rukuma sin adiga waxba kuu seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Balse intaa ka hor aan ku xasuusiyo muuqaalka halkan aan idiin soo saarayno ee ku saabsan gabadha xabsiga Falastiin ku jirtay muddada dheer Xamaas ay hayeen, ee ka warrantay wixii ay soo aragtay ay Xamaas kala kulantay iyo shanta qodob ee waaweyn ay miiska soo saartay ee biyakama dhibcaanka ah. Daawo markuu muuqaalkaanu dhammaado adigoo mahadsan. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, wayna ka ah.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.